Saaray Cabdulaahi lambar 50. Xidigaha Koonfur Galbeed ayaa markaa wada ciyaaraya. Waa kan Banaadir, lambarka 10aad, ninkuu goolkii ugu horeeyay ka dhaliya garoonka, Xasan. Waa ay weli weeraraya ku jiraan. Lambarka 9aad ee kooxda Banaadir meel wacan ayuu soo dhigay. Ciyaartu waa 3 gool iyo waxba, kooxda Banaadir ayaana ku hogaaminaysa. Qaybta labaad ee ciyaarta ayaana soconaysaa. Access TV Sport ayaad si toosa kaga daawanaysaan. Markana Banaadir ayaa soo tuuranaysa geeskalaad. Waa ay soo tuurteen, banaanka ayay iskaga saareen Koonfur Galbeed. Mar kale xidigaha Koonfur Galbeed dhankooda ayaa loo wadi doonaa. Kubadda banaanka ayay u baxday, gacan tuur ayaana soo tuuran doonaan Banaadir. Waxaa kubadda markan ayaa lambarka 5aad. Banaadir ayaa weli wada ciyaareysa. Waatan Banaadir, cross, banaanka ayay u baxday, goosha ayaana la dhigi doonaa. Access TV Sport ayaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal. Ciyaartu waa 3 gool iyo waxba, Banaadir ayaa ku horkaceysa. Markan Banaadir qalad ayaa markaa loo dhigaya xidigaha Banaadir, dilinta ganaaxa, weliba afka hore. Laad xora, Koonfur Galbeed ayaa loo wadi doonaa dhankeeda. Waxaa u taagan inuu tuuro Xasan Suwani oo ah dhaliyaha goolkii ugu horeeyey ciyaarta, dhaliyaha goolka ugu horeeya tartanka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kale waxaa u taagan inuu tuuro xidiga lambarka 16aad ee Bush. Waa laad xora, Banaadir ayaa tuuran doonta. Markan seeriga ayay sugayaan xidigaha Banaadir in laadkaasi ay tuurtaan. Buush ayaana tuuri doona. Waa la yidhi seeriga Buusho, gool ayaa kooxda Koonfur Galbeed. Cabdixamiid waa uu soo tuuray. Kooxda Koonfur Galbeed ayaa markaan weerara garabka midig, banaanka ayaase looga saaray. Banaadir ayaa banaanka u saartay. Waa ay wada ciyaareen xidigaha Koonfur Galbeed, weli iyagaa wada ciyaaraya. Waa kan Banaadir oo weerara, weli Banaadir. Waa la soo gediyey kubadda. Xasan, Koonfur Galbeed ayaa la wareegtay. Qalad ayaa laga dhigaya xidigaha kooxda kubadda cagta ee Banaadir. Waa ay soo tuurteen xidigaha Koonfur Galbeed. Dib ayay u celiyeen qaybta dhexe, waa ay gediyeen garabka midig, laakiin Banaadir waa ay baxda kubadda. Dhanka Koonfur Galbeed ayaa loo wadi doonaa. Kulan ciyaareedka xiisaha badan ee Banaadir iyo Koonfur Galbeed waa 3 gool iyo waxba, waxaana ku horkacaya kooxda Banaadir. Saddexda goolba qaybta hore ciyaarta ayay dhaliyeen xidigaha kooxda Banaadir. Macalin Maxamed Bashiir oo ah macalinka kooxda Banaadir ilaa iyo haatan wax bedela ma uusan sameyn, halka dhigiisa Koonfur Galbeedna durbe laba bedel uu sameeyey qaybta hore ciyaartaba. Markan Koonfur Galbeed, Banaadir ayaa la wareegtay. Koonfur Galbeed fursad fiican, 18-ka, Banaadir ayaase la wareegtay kubadda. Waa kan xidigaha Banaadir, waa ay wada ciyaarayaan. Waa la soo tuuray kubadda Banaadir, Iyagaa weerara Koonfur Galbeed. Buush ayaa banaanka u saaray, qalad ayaana laga dhigay xidigaha kooxda Banaadir, gaaraan xidiga lambarka 16aad ee Buush. Markana xidigaha kooxda kubadda cagta ee Banaadir waa ay wada ciyaarayaan. Waxaa kubadda ay markan Cabdiweli. Koonfur Galbeed ayaa la wareegtay. Qadka dhexe, lambarka 21aad ee Koonfur Galbeed, banaanka ayaa kubadda. Waxaa markaasi Banaadir ay hore u bedeshay ciyaaryahankeedii Liibaan. Koonfur Galbeed fursad fiican o goosha ayaa la dhigi doonaa. Goolaya Dheere ayaa markaa u taagay saaxiibkii, waa ayna soo tuurteen Koonfur Galbeed. Qadka dhexe ay ku keliya Banaadir ayaa la wareegtay. Waa kan xidigaha Banaadir, si wacan ayay u ciyaarayaan, weliba kubadii isku dhidhiibka ku dhisnaa. Koonfur Galbeed waa ay wada ciyaarayaan, iyagaa weerara markan. Lambarka labaad cross banaanka ayaa looga saaray. Corner kick ayay soo tuuran doonaan kooxda Koonfur Galbeed. Natiijadu waa 3 gool iyo waxba. Waxaa ku horkacaya xidigaha kooxda Banaadir. Koonfur Galbeed ayaa markaan heesa kubadda. Banaadir ayaa la wareegtay weli Koonfur Galbeed. Waa kan 18-ka dilinta ganaaxa Koonfur Galbeed. O weli waa kan weerar iyaga ah. Cross, lambarka labaad waa lagala wareegay kubadda. Banaadir ayaa la wareegtay. Banaadir waxay u tuureen saaxiibkood. Waa kan Banaadir. Banaadir ayaa weerara. Banaadir 18-ka weli iyagaa weerara. Xidigaha kooxda Banaadir ma noqon. Koonfur Galbeed ayaa la soo wareegtay. Koonfur Galbeed ayaa markan haysa lambarka shanaad Cabdullaahi wuxuu la ciyaaray saaxiibkii. Banaadir markan, Banaadir ayaa haysa kubadda, iyagaa weerara. Waa kuwan xidigaha Banaadir. Kabtanka ayaa markaa kubadda lagala wareegay. Koonfur Galbeed ayaa la wareegtay durba. Xidigaha Koonfur Galbeed waa ay iska soo saareen Banaadir. Banaadir ayaa markaan haysa kubadda, laakiin Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed mar kale. Lambarka labaad Muxidiin waxa uu la ciyaaray saaxiibkii. Xidigaha kooxda kubadda cagta Banaadir banaanka ayay u baxda kubadda. Goolaya Cabdixamiid oo ah goolayaha kooxda Koonfur Galbeed ayaana soo tuuran doona. Bedel ayay samayn doonaan xidigaha kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed. Markan waa la soo gediyey kubadda. Banaadir madax, mar kale Koonfur Galbeed waa laga saaray. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Banaadir, Koonfur Galbeed ayaa weerara. Waa tan Koonfur Galbeed, 18-ka banaanka ayay kaga baxday. Gool ayaa markaas soo tuuran doona Dheere, Cabdiqaadir Dheere. Banaadir ayaa soo tuurtay madax, mar kale madax. Qalad ayaa markaa loo dhigay xidigaha Koonfur Galbeed. Banaadir ayaana qaladkaasi laga dhigayaa.
Mar kale waa laga dhigay kubadda lambarka sideedaad ee kooxda Banaadir. Laad xora ayay markaasi tuuran doonaan Koonfur Galbeed. Markan xidigaha kooxda Koonfur Galbeed banaanka ayay kaga baxday. Goolayaha ayaa markaas soo tuuran doona. Qadka dhexe ayaa lagu dagaalamayaa. Koonfur Galbeed ayaa la wareegtay kubadda. Waatan Koonfur Galbeed weli iyaga haya 18-ka dilinta ganaaxa Koonfur Galbeed. Fursad fiican, Banaadir ayaa la wareegtay kubadda. Waatan xidigaha Banaadir, iyagaa weerara, waa laga dhiga kubadda. Dhanka Banaadir ayaa loo dhigay, Koonfur Galbeed ayaana loo wadayaa dhankeeda. Xidigaha Banaadir ayaa kubadda hayaan. Xidigaha Banaadir iyagaa haysta markan kubadda, waa loo gediyey ciyaaryahanka lambarka 10aad, laakiin kubaddii ayaa markaa ka baxday. Markan Banaadir Axis TV Sport ayaad naga daawanaysaan. Ciyaartu waa 3 gool iyo waxba. Koonfur Galbeed ayaa lagu leeyahay, Banaadir ayaana markaa saddexda gool iska leh. Qaybta hore ciyaarta ayay dhaliyeen xidigaha kooxda Banaadir. Qalad ama laad xore ayay tuuran doonaan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa tuuranaysa laad xora, waa ay soo tuurteen. Mid ka mida xidigaha kooxda Banaadir ayaa yaal. Mid ka mida xidigaha kooxda kubadda cagta Banaadir ayaa yaal. Banaadir ayaana kubaddaa soo tuuran doonta. Ciyaartu waxaa si toosa kaga daawanaysaan Axis TV Sport. Markana Banaadir waa ay tuuran kubadda. Qadka dhexe Koonfur Galbeed iyagaa wada ciyaaraya, waa la gediyey kubadda. Gool ayaa kooxda kubadda cagta Banaadir. Xidigaha Koonfur Galbeed waa iska soo saareen kubaddaas.
Welina ciyaartu waa 3 gool iyo waxba. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Koonfur Galbeed ayaa soo tuuranaya geeskalaad. Koonfur Galbeed ayaa geeskalaad soo tuuranaysa. Markan golayaa kooxda Banaadir. Koonfur Galbeed ayaa markaan weerara. Weli xidigaha Banaadir ayaa markaasi hogaaminaya ciyaarta. Banaadir ayaa markaan haysa Koonfur Galbeed. Xidigaha kooxda kubadda cagta Koonfur Galbeed waa iska saareen kubaddaas. Koonfur Galbeed ayaa soo tuuran doonta kubaddaas. Waa ay soo tuurteen qadka dhexe. Weli Koonfur Galbeed, laakiin Banaadir aa la wareegta markan. Kooxda Banaadir ayaa weerara. Waa kan 18-ka Koonfur Galbeed ayaa iska xirtay, banaankan uga saartay kubaddaas. Bedel ayaa samayn doonaan xidigaha kooxda Banaadir. Waxaana soo geli doona lambarka 21aad ee kooxdaasi. Lambarka 11aad Menis ayaa markaa la bedelay. Golayaha kooxda Koonfur Galbeed ayaa la ciyaaray saaxiibkii. Markana xidigaha kooxda Banaadir. Xidigaha Banaadir. Xidigaha Banaadir. Gacantuur Koonfur Galbeed.
Ciyaarayaan. Kooxda kubadda cagta ee Banaadir waxaa markaasi goolasheedu dhaliyay ciyaaryahankeeda lambarka 16aad ee Bush. Xidiga lambarka 10aad Xasan Suwaani ayaa soo kaleta qayb ka haya Liban. Markana waa ay tuuran doonaan Koonfur Galbeed kubadda. Laad xora. Garsooriga ayay seerigu ka sugayaan inuu yeeriyo. Laad xora ayay tuuran doonaan. Mar kale Koonfur Galbeed. O goolaayo Dheere, Cabdiqaadir Dheere. Ciyaartu waa 3 gool iyo waxba. Banaadir ayaa ku horkaceysa qaybtii labaad ee ciyaarta. Goolka koowaad waxaa dhaliya Xasan oo lambarka 10aada. Liibaan iyo Buush ayaa markaasi labada gool kale u kala dhaliyaan qaran waa xulka markaasi ama kooxda Banaadir. Ciyaaraha maamul goboleedyada dalka Access TV Sport ayaad ka daawanaysaan. Saa Koonfur Galbeed ayaa soo tuuran doonta markan. Ciyaartuna waxay ku dhowdahay gabogabo qaybtii labaad ee ciyaarta. Taageerayaal fara badan ayaa kasoo qayb galay ama usoo daawasho tagay ciyaarta. Markan Banaadir ayaa weerara. Waa tan Banaadir, waa tan Bush, Bush, Bush! Oh, gool! Banaadir, Banaadir ayaa la timid goolka afraad ee ciyaarta. Xidigaha Banaadir 4 gool iyo 3 dhibcood ayay isku tarsan doonaan. Ciyaartuna waa 4 gool iyo waxba. Bush ayaa laba gool dhaliyey, isagaa gool dhalinta hoggaanku qaban doona. Xidigan Koonfur Galbeed ayaa afarta gool lagu leeyahay, laba ka mida goolasha ayuu ka dhaliyey xidiga lambarka 16aad ee kooxda Banaadir. Koonfur Galbeed waa ay baasatay kubadda, balse garsooru ayaa ku celi yidhi. Mar kale waa ay baasteen, waa ay wada ciyaarayaan xidigaha Koonfur Galbeed. Lambarka 10aad ee Koonfur Galbeed Mahdi, lambarka 9aad Aadan. Goolaayo Dheere, Cabdiqaadir Dheer ayaa banaanka u saara kubadda. Corner kick, corner ayay soo tuuran doonaan. Way soo tuurteen Koonfur Galbeed. Banaanka ayay u baxday mar kale. Ciyaartu gabagaba ayay ku dhowdahay. Access TV Sport ayaad ka daawanaysaan, saaxiibayaal. Kulan wanaagsan. Si toosa ayaad ciyaaraha nagala socotaan. Facebook ayaad soo kale toos nooga daawan kartaan. Markan daafaca Koonfur Galbeed waa Banaadir ayaa iska soo saaray qadka dhexe. Mar kale Banaadir, waa tan Banaadir, Banaadir, Banaadir! Gool! 5 gool iyo waxba. Xidigaa markaasi Menes la yidhaahdo ayaa dhaliyay goolka shanaad ee ciyaarta. Menes ayaa ka dhigay 5-0. Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Banaadir 5 gool, Banaadir 0.
Koonfur Galbeed 0, iyada ayaa ku hogaaminaysa ciyaarta. Banaadir ayaa xasuuqaysa xidigaha Koonfur Galbeed. Markanna waa ay baasteen, waa tan Koonfur Galbeed, iyaga haya kubadda. Waxay wada ciyaarayaan saaxiibkii lambarka 10aad Mahdi, lambarka saddexaad ee Koonfur Galbeed Maxamuud. Markana lambarka afraad Naasir, lambarka 10aad Mahdi, waa kan lambarka lixaad Siciid. Koonfur Galbeed markan weerar ayaa lagu yahay Banaadir. Banaadir markan, Banaadir cross, Banaadir gacantuur ayay tuuran doonaan Koonfur Galbeed. Ciyaartina waa ay soo idlaatay, 5 gool iyo waxba. Banaadir ayaa markaasi guushu dhankeedii ay ku raacday. 5 gool iyo 3 dhibcood ayay isku darsanayaan xidigaha kooxda kubadda cagta ee Banaadir. Ciyaartii xiisaha badneedna Koonfur Galbeed xidigaha Banaadir waa ay iska xasuuqeen oo 5 gool ayay kaga adkaadeen. Laba gool Buush, hal gool Xasan, hal Menes, halna Liibaan ayaa shabaqa markaasi goolushu ay ku hubsadeen xidigaha kooxda kubadda cagta ee Banaadir. Access TV Sporti ayaad naga daawanayseen, saaxiibayaal. Xidigaha kooxda kubadda cagta ee Banaadir ayaa markaasi saddex dhibcood yeelan doona, gruubkooda ayay ku hogaaminayaan oo ah gruubka A. Ciyaartuna waxa ay markaasi hogaanku u qaban doonaan gruubkooda xidigaha kooxda Banaadir, halka Koonfur Galbeedna ee markaasi kaalinta ugu hooseysa gruubka ay fadhiisan doonto, maadaama guuldaradii ugu horeysay ee la kulantay. Access TV Sporti ayaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal. Markana waxaan ku wareejinayaa waryaheena Shoble. Wuxuu wareysan doonaa, waxaa la wareysan doonaa xidigaha kooxaha Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed.
Waxaa wareysi bixinaya.
Markana waxaa wareysi bixinaya xidiga labada gool shabaqa ku hubsaday ee Bush oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Banaadir. Laba gool ayuuna shabaqa dhigay xidigaasi. Isaga ayaa wareysi bixinaya oo Access TV la hadlaya. Sidoo kale kabtanka kooxda Koonfur Galbeed ayaa isna markaasi wareysi bixin doona. Guud ahaana, saaxiibayaal, tabinteeni waa naga intaa. Access TV Sport ayaad naga daawanayseen. Waa bahdi Access oo isku duuban oo idin leh sports horumar leh.